Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa taageeray go'aanka ay golaha deegaanka ee Tower Hamlets ay ku go'aansadeen inay ictiraaf siiyaan Somaliland, wuxuuna tilmaamay inay tahay guul Somaliland usoo hoyatay, xukuumadda iyo shacabkana uga mahadnaqay sida fiican ay isku berbertaageen golaha deegaanka ee Tower Hamlets. Wasiirka oo ka warramaya ahamiyadda ay leedahay aqoonsigan waxa uu tilmaamay.
Xalayto habeenkii Arbacadii, bishu ay ahayd 18-ka, waxaa afti la hor keenay golaha deegaanka degmada la yidhaahdo Tower Hamlets ee ku taalla London. Aftidaas waxay ahayd in loo codeeyo madax bannaanida Somaliland. Markii aftidii la keenay golaha, waa loo codeeyey, 40 cod baa isku raacay oo ahaa aqlabiyadda in la ictiraafo Somaliland. Alxamdulilah. Mana ahayn runtii markii ugu horreysay, ka horbaba kal hore bishii Abril golaha deegaanka ee Sheffield sidaasoo kale ayaa motion la keenay, loo codeeyey. Markaana waxaa loo codeeyey ictiraafka Somaliland. Sanadkan gudihiisa aynu ku jirro horraantiisii bishii March sidaasoo kale ayaa la keenay golaha deegaanka Cardiff, magaalada Cardiff, isna sidaas ayaa loogu codeeyey. Saddex deegaan in saddexdaba arrinka Somaliland la hor keeno, saddexduba ay gorfeeyaan si cadaalada oo isku go'aan gaadhaan, runtii waxay muujinaysaa xaqa iyo mataqaana xuquuqda ay Somaliland ay u leedahay gooni istaaga iyo inay ka taliso aayaheeda. Haddaan la siyaasadaynin oo sida sharciga wax loo eegayo iyo siduu xaqu yahay, Somaliland waxay xaqsatay oo caalamka ay marti uga tahay ictiraaf. Insha Allah waanu iman doonaa. Kanu waa bilown weeyi. Ictiraafka Somaliland, Somaliland oo keliya anfici maayo, wuxuu anfacaya oo ka faa'iidaysanaya Soomaaliya laftigeeda, geeskan Afrikaynu ku noolahay iyo caalamka oo dhanba. Waayo ictiraafka Somaliland waa nabad ku wada noolaasho iyo harumar. Nabad iyo horumar waxay cid taraan mooyaane cidna wax ma yeelaan. La soo noqoshadaas cid ay wax tartay mooyaane laayahay cid ay wax yeeshay ma jirto. Marka maadaama uu yahay ictiraafka Somaliland arrin Somaliland oo keliya aanay u baahnayn oo gobolkuba u baahan yahay, caalamkuna u baahan yahay, waxaa xaqiiqdii loo baahan yahay isagu dhaqsaha badan leh in Somaliland ictiraaf buura ah inay ka hesho caalamka. Munaasabadan oo halkan uga mahad celiyo golaha deegaanka ee Tower Hamlets.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, saxaafaddu wax ka weydiisa hanaanka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya iyo mas-uulka cusub ee uu Turkiga u magacaabay wadahadallada labada dal, wuxuu ku tilmaamay mid hanaanka wadahadallada u dhabaxaadhaysa in labada wadan ay u wada hadlaan si siman.
Waxaa keliya iska bedelay qaabkii hore. Markii hore Turkigu gogolun buu fidin jiray uun, isagu qayb kama ahayn wada hadalka. Iminka ergey gaara ayay wadahadallada u magacaabeen. Waxaana doonayn in wadahadallada iyaga laftigooda ay dhexdhexaadin ay ka galaan, maadaama toddobadii sideeddii jeere horeynu is aragnay aanay midho dhalin. Marka in qaab kale loo sameeyo qorshaha waan ogay, waana runtii mid dee horumar oo tadawur ah. Waayo waxaan doonaya wixii inay midho dhalaan. Waxaan doonaya wasaaradda inaanu dhisno, waxaan doonaya qurba joog inuu si laxaadle noogala qayb galo. Iminkaba dee qurba joog baa keenay saddexdaa arrinkaa la geeyey saddexda goloba in si laxaadle noogala qayb galaan. Waxaan kaloo doonayaa xafiisyadeena dibadooda laftigoodu inay ka howlgalaan arrinkaas. Waxaynu adeegsanaynaana cid kastoo wax naga galaan, amba xagga sharciga ha naga taageeraan, amba xagga wacyigelinta ha naga taageeraan.